Assalaamu calaykum asxaabta channelka ku xidhan, soo dhowaada. Magacaygu waa Cabdirasaaq Daadaa. Ku soo dhowaada qaybtii koowaad ee buuggeenii Xeerkii Soomaalidii Hore. Dadka Soomaaliyeed oo dalkiisu yahay Geeska Afrika, kuna tilmaaman dhul hodan ah marka la eego ciiddiisa wanaagsan, xoolaha nool iyo ugaarta kala jaadka ah, webiyada biyuhu qulqulayaan, hawada dhexdhexaadka ah oo wanaagsan, kuna habboon dalxiiska iyo tamashlaha, luubaanta udgoon, xabagta iyo waxyaalaha uduga leh oo dhan, laguna magacaabi jiray qarniyaashii hore Bilaadul Bunt, taasoo micnaheedu yahay dalkii uduga. Waxay leeyihiin dadka Soomaaliyeed dabci u gaar ah, taasoo ah caqli toosan, xiriir wanaag, geesinimo, wadaninimo, nabad jacayl, xaq jacayl iyo xorriyad jacayl. Waxay xiriir ganacsi la lahaayeen walaalahooda Carbeed iyo adduunweynaha kaleba. Markii dambena waxaa si nabad ah ku soo gaartay diinta Islaamka oo ku fiday dalka oo dhan, taasoo keentay in dadkii Soomaaliyeed 100% ay noqdeen dad Muslim ah oo haysta diinta Islaamka. Dadka Soomaaliyeed intii isticmaarka reer Yurub ka horeysay iyagaa isxukumi jiray. Xitaa markii isticmaarku qabsaday dalka oo uu u qaybshay shan meelood, uma hoggaansamin dadka Soomaaliyeed, kumana raali noqonin xukunkii isticmaarka ee iyagaa dhexdooda ka samaysan jiray heshiisyo iyo maslaxo. Waxaana aad iyo aad u yaraa dadkii tegi jiray xafiisyada isticmaarku samaystay. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxay lahaan jireen xeerar ay samaysteen iyagu oo ay isku xukumaan dhexdooda. Sidoo kalena waxay lahaan jireen caadooyin wanwanaagsan oo la tixgelin jiray marka xeerka la dejinayo. Xeerarkaas Soomaaliyeed waxay ahaan jireen kuwo aan qornayn, hase ahaatee kama duwanayn kuwa qoran. Warxumadii isticmaarku qoray. Isticmaarku wuxuu qoray markuu ka hadlayey xeerarka Soomaalida in Soomaalida xeerkeedu ahaan jiray isdil, isdhac, isboob iyo kala aargoosi, taasoo micnaheedu yahay in reerkii wax laga qaadaa asaguna wax soo qaadi jiray, kii wax laga dilaana asaguna wax soo dili jiray. Wax la rumaysan karo maaha in Soomaalida xeerkeedu ahaa sidaas, sal iyo raadna ma laha waxa uu qoray isticmaarku. Waxaase jirtaa meel kasta ay joogto ummadi inuu ka dhex dhaco dagaal ah laba qof ama laba kooxood, taasoo keenta dhimasho ama dhaawac, kala argoosiguna taasuu ka dhashaa. Sidoo kale lagama waayo wax xoolo kala dhaca meel ummadi ku nooshahay. Waxyaalahaasuna waxay ka mid yihiin waxa keena in la degsado xeerar. Haddaynan jiri lahayn dhibaatooyinka iyo kuwa la midka ah, looma baahdeen xeer iyo dejintiisba. Soomaaliduna ummadaha adduunka iyadoo la mid ah waxay lahaan jirtay xeerar wakhti kasta oo ay soo martay, mana jirin dhexdeeda isdil, isdhac iyo kala argoosi ka duwan kan ummadaha kale ee adduunka laga heli jiray ama haddaba laga helo. Haddaba cidna ma rumaysan karto inay xeer u yihiin Soomaalida ama u ahaan jireen dembiyada ay ka midka yihiin dhaca, dilka, kala argoosiga iyo wixii la mid ah. Xeer waxaa la yidhaahdaa wixii loo degsaday in lagu dhaqmo ama lagu horjoogsado ama wax looga qabto dembiyada dhiciddooda ama lagu kala saaro labadii ruux oo wax dhex maraan. Xeerka Soomaalidu lahaan jirtay wuxuu ahaa mid ay caan ku ahayd, inkastoo ay kala mid ahayd ummadaha kale, isdilka, isdhaca iyo kala aargoosiga. Maxaa la yidhaahdaa xeer? Xeer waxaa la yidhaahdaa go'aanno tiirar ah oo la isu soo aruuriyey, loona dejiyey nidaaminta dhaqdhaqaaqa iyo macaamilada dadka ku nool bulshadaas degsanaysa xeerkaas, taasoo ulajeedadeedu tahay inuu ku noolaado qof kasta oo ka mid ah bulshada nabad, barwaaqo iyo bashbash, iyo inuusan ku xadgudbin ruuxna ruux kale, islamarkaasna waa inuu u soo jiido bulshada oo dhan horumar wanaagsan. Dejinta xeerka waxaa iska leh madaxda dalkaas xukunka u haysa, fulinta xeerkana waxaa iska leh xukuumadda waddankaas. Haddaba waxaa kale oo u baahan in la isweydiiyo, ma jiraa dad iyo dal aan xeer lahayn, ama ma jirtaa ummad aan lahayn madax u talisa? Jawaabtu waxay tahay, ma jirto dad iyo dal aan lahayn xeer, ha fiicnaado ama ha xumaado.
Mana jirto ummad aan lahayn madax u talisa, inkasta awooddeedu hala ekaatee. Haddaba waxaan ogaanay inaan laga maarmi karin, ummadina jiri karin madax la'aan iyo xeer la'aan. Taasina waxay caddaynaysaa in Soomaalidii hore lahaan jirtay xeerar iyo madax u talisa, sida ay ummad kasta ay u lahaan jirtay xeer iyo madax. Xeerkii Soomaalidii hore. Xeerka Soomaaliyeed wuxuu ahaan jiray mid aan qornayn waayihii hore, hase ahaatee kama duwanayn kuwa qoran. Shay welibana wuxuu lahaan jiray qodob u gaar ah oo lagu qaado marka uu yimaado. Wax walibana waxay lahaayeen xeer u gaar ah. Xeerka waxaa goyn jiray duqowda ama akhyaarta markaas madaxda ka ah dalka iyo dadka, waxaana lagu goyn jiray xeerka shirweyne ay ka soo qayb galaan dadweynaha degan gobolkaas ama degmadaas. Waxaana lagu qaban jiray shirkaas tuulooyinka, ceelasha ama baliyada biyuhu galaan ama meelaha kale ee biyaha leh. Xeer walbana waxaa lagu magacaabi jiray meeshii lagu shiray markii la goynayay, taasoo la dhihi jiray tusaale ahaan xeerkii Gadoondhabe, xeerkii Hareeri, xeerkii Cakaaro iyo wixii la mid ah. Daawade, janalka haddaad ku cusub tahay sabskaraib saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.